Tixdan laacday Leylay ninkii kuu lisaanahaye. Adna luul tog dheer lagu korshay iyo laambad baa tahaye. Waxaa tahay lafaha reer Isxaaq laanta ugu dheere. Liilsamaanta adigaa ka helay loolankii dumare. Liibaan adduunyiyo wanaag kugu lamaanaayi. Ladnaan baad ku hanaaqaaday iyo labankii caanoodi. Gabadh hooyo wacan layliday baan liidan weligeedi. 16 adaan gaadhin baad labatay reer maadhi. Ludda iyo jidhka laga gartaa ruuxa laqankaaye. Libin iyo nasiib wada socdaa lixoska kuu yaali. Aroos duca ku ladhan iyo dhismaan kuu lalabayaaye. Leexada dabayshani fardaha lalaya weeyaane. Laabta iigu hay waanadan kuu laqimayaaye. Xooluhu hadday kaa lumaan waa luriyo caydhi. Qofkan lexe jecloon uumiyuhu laxow ma siiyaane. Ka ilaali laalada hantaa lagu ladnaadaaye. Lebis qurux leh lumaan la shiday lada karuurkeeda. Liif lagu qubaystiyo udgoon laydha kor u qaada. Sariir lagu lacyidhi iyo hurdada labalegdaynteeda. Lidka dhacaya leebkiyo warmuhu libin ma waayaane. Waa inaad xarraga laasintaa logosku waa ceebe. Haddii uu lur iyo maa ku dhaho ama ku laameeyo, ha lacladin inaad aamustaa uga lihin roone. Haddiise hadalku lool kugu noqdaad liqi aqoon weydo. Liisaankii uu yidhi haddaad jeer ladi weydo. Laqdabada xigtada kuugu timi lula odhaahdooda. Shabeel adhiga layaa jiroon leexasho aqooni. Hadduu xerada meel lohan ka helo laasay baa xigiye. Loolida mid soo raacay iyo laadarka u darani. Lagjarkayga maqal waa tilmaan khayr ku laabudani. Wabilaahi towfiiq. Waa Faarax Gure iyo golihii abwaanada afkii dhaqanka shanta Soomaaliya iyo hambalyadii walaashay Leyla Xasan iyo saygeeda oo arooskoodu ka dhacayo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.